Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Qodobada aan caawa idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo degmada Mahadaay ka dhagax dhigay mashaariic kala duwan. Ciidanka hay-adda nabad sugidda oo gacanta ku soo dhigay afar nin oo qaraxyo waday. Shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka oo Muqdisho ka furmayo. Wafdi oo hogaaminaya wakiilka gaarka ee Golaha Midowga Afrika ahna madaxa ATMIS oo gaaray magaalada Baraawe. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeenna caawa. Saldhigyo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil oo la duqeeyey.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, qodobadii ugu doorka roonaa ee warka habeennimo ayaad soo dhegaysateen, bal markaana ayagoo intaasi ka faahfaahsan. Dabcan waa habeennimo ay Talaado sii baxaysa, Arbacana ay soo galaysa, taariikhdan ay ku astaysan tahay 6da bisha sideedaad sanadka 2024-ka. Warka caawa waxaa halkan idinkala socodsiinayo anigoo ah Cabdiqani Cusuble. Aan ku bilaabay sida aad hordhaca warkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa degmada Mahadaay ka dhagax dhigay mashaariicyo kala duwan. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa degmada Biyo Cadde ka dhagax dhigay xarunta degmada, saldhigga booliska, garoonka kubadda cagta, isbitaalka hooyada iyo dhallaanka iyo leerarka cadceedda ku shaqeeya.
Intaa ku fiican tahay. Arey iga tage lidadku waa saan qorma.
Dhagax dhigan waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, qaar ka tirsan golihiisa wasiirada, sidoo kale mas'uuliyiinta maamulka Biyocadde.
Cabdiraxmaan Cali Muusaa qoray. Had dhegeyso intee waa
Intaasi kadib waxa uu la hadlay shacabkii halkaas ka soo qayb galay iyo mas'uuliyiintii, isagoona sheegay inay ku ammaanan yihiin doorka nabadda ay qaateen.
waa haddaa saxa.
Bismillahi rahmaani raxiim. Guud ahaan mas'uuliyiinta kala duwan ee ku sugan goobta oo heer federaal iyo heer state iyo heer gobola iyo bulshaweynta degmada Biyacadda, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Biyo Cadde miya?
Bacda salaam, guud ahaan inta ku abtirsato degmada Biyacaddo waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo mar labaad.
Ha,
In shalay degmanimadeedii lagu dhawaaqo, maantana la dhagax dhigaayo meeshii loogu adeegi lahay ummadda ku nool degmada Biyacadde, waa Ilaahay mahadiis.
Biyo Cadde degmo miya?
Waxaan dhagax dhignay xaruntii degmada, garoonkii ciyaaraha, saldhiggii, xarun caafimaad, mashaariic kaloo badanna waddaday ku soo jirtaa. Ilaahay ayaa mahaddaas iskale, hambali ayaan leenahay. Ilaahay noo suurogeli ayaan u mahad celinaynaa. Guud ahaan ummadda ku abtirsata degmada waxaan kula dardaarmaynaa in lagu dadaalo midnimada, lagu dadaalo nabadgelyada. Haddaan nabadgelyo la helin horumar lama gaarayo. Ha lagu dadaalo dadka wadajirkooda iyo nabadgelyada, ha lagu dadaalo. Mashaariic kaloo badanna waddaday ku soo jirtaa. Ballantaynu waa nabadgelyo, ballantaynu waa in diriska la dhowro iyo midnimaa noo ballama insha Allah haddii raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad umahadsantisan.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo mashaariic ka dhagax dhigay deegaanka Biyo Cadde. Ciidanka hay-adda NISA ayaa gacanta ku soo dhigay afar nin oo qaraxyo waday, sida uu ku warramaya waryaheyna Cabdiraxmaan Maaskaro.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal qorsheysan oo ay maanta ciidamada hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ay ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho, kaasoo lagu soo qabtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Dadweynaa dhehe guryaha macnaha asaa degmo u dhahay baarlamaanka markuu ansixiyo ay sharci noqonaya moogta
Ciidamada NISA ayaa soo bandhigay ilaa afar nin oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay wadeen qaraxyo xilliga gacanta lagu dhigayay. Qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu faahfaahiyey howlgalkan, waxaana lagu sheegay in ragga la soo qabtay ay wadeen miinooyin ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed.
ayagaa laga rabaa inay saxaaniyo.
Ciidanka hay'adda nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa howlgal ay maanta Muqdisho ka fuliyeen waxay ku soo qabteen afar ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo waday miinooyin ay u qorsheynayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale laamaha amniga ayaa sheegay in raggani horgeyn doonaan cadaaladda si looga qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan, ayna ku wareejin doonaan hay'adaha shaqada ku leh. Ciidamada dowladda ayaa haatan kordhiyey howlgalka amni xaqiijinta ay ka wadaan gudaha caasimadda Si looga hortago cabsi laga qabo weeraro ay mar kale Al-Shabaab ka geystaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Jimcihii lasoo dhaafay ayay kooxda weerar ku bilowday qaraxyo ka fulisay xeebta Leeda ee degmada Cabdicasiis, kaasoo lagu dilay dad u badnaa shacab, waxaana haatan soo baxaya digniino kale oo ku aadan weeraro kale oo ka dhici kara gudaha caasimadda.
Waa uu mahadsan yahay wariyaheena Cabdiraxmaan Maaskaro oo faahfaahinta warkaas nala socodsiinayay. Shir u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kaleeto gobolka Banaadir ayaa la filayaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo wariyaheena Mustafa Cali Cadow.
Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa la filayaa inuu dhowaan uu ka dhaco magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Shirkan oo lagu waday inuu magaalada Muqdisho uu ka dhaco dhammaadka bishii hore ayaa waxa uu dhowaan uu ka furmi doonaa magaalada Kismaayo kadib dalab ka yimid madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Shirkani ayaana horey ugu baaqday dhowr arrimood oo isbiirsaday, sida Axmed Madoobe oo shirkani inuu ka qayb galo aada ugu cudur daartay sababo la xiriira xoojinta howlgallada ka socda deegaanada Jubbaland kadib guulihii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland ay ka gaareen dagaalka Al-Shabaab. Sida wararku ay sheegayaan, shirkan ayaana si weyn ugu xiran mustaqbalka dowlad goboleedyada muddaxileedkoodu dhammaaday oo doonaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu fasaxo inay doorasho ay aadaan iyo jaangoynta masiirka Villa Soomaaliya ee doorashada 2026-ka. Bisha Agosto ayaana noqon doonta bil go'aamin doonta geedi socodka doorashooyinka isku sidkan ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Arrimahan ayaana imaanaya iyadoo mashruuca doorasho qof iyo cod ah ee madaxweyne Xasan Sheekh ay caqabad waaweyn ay ku horgudaaman yihiin. Arrimahan ayaana imaanaya iyadoo mashruuca doorasho qof iyo cod ah ee madaxweyne Xasan Sheekh ay caqabado waaweyn ay ku horgudban yihiin, sida mucaaradku aada u diidan qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ayaana sidoo kale ku adkeysanaya in dalka uu ka dhaco doorasho qof iyo cod ah kadib markii uu baarlamaanka uu marsaday cutubyo ka mid ah dastuurka oo dhigaya in laga guuro hanaankii doorasho hore, walow ay ilaa haatan ay muuqdaan tallaabooyin loo qaaday midaasi.
Kaasi waxa uu ahaa waryaheena Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaas inala socodsiinayay. Bal markana wafdi oo hogaaminayay wakiilka gaarka ee Golaha Midowga Afrika ahna madaxa ATMIS Danjare Maxamed Almiini oo gaaray magaalada Baraawe, sida uu ku waramayay waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Wafdi uu hogaaminayo madaxa Midowga Afrika ATMIS Maxamed Al Amiin Suweyf iyo saraakiil la socota ayaa gaaray maanta magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen maamulka degmada iyo sidoo kale gobolka. Wafdigan madaxda ugu sarreysa ATMIS iyo sidoo kale maamulka Shabeellaha Hoose ayaa ka wada hadlay amniga deegaanada maamulka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Maxamed Al Amiin Suweyf iyo sidoo kale dhinacyada ayaa iska xog wareysta xaaladaha amni iyo sidoo kale nabadgelyada maamulka. Mas-uuliyiinta ayaa dhankooda soo bandhigay xaaladaha amni ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale siday ugu diyaarsan yihiin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta shirkan ka qaybgalaya ayaa faahfaahiyey waxyaabaha ka soo baxay shirkan.
Maanta na soo gaaray wafdi uu hogaaminaya ambaashatoorka Midowga Afrika, Ambaashatoor Maxamed Amiin, iyo taliyaha guud ee ATMIS, force commanderka ATMIS, maaragta ciidamada ATMIS xukuma, iyo wafdi uu hogaaminayo. Wafdigaas maanta ayaa magaalada kusoo dhaweynay, si wanaagsan ayaana usoo dhaweynay. Ayagana haddii ala yiraahdo howlihii ay u socdeen ayay noo sheegeen. Howlihii ay u socdeen waxaa kamid ahay in ay u kuur galaan ciidamada halkan joogo ee ATMIS iyo shacabka deegaanka ku nool, caasimadda Koonfur Galbeed ku nool, sida ay u wada shaqeeyaan inay ogaadaan, iyo dhibaatooyinka ka dhaca deegaankan, baahiyihii ka jiray, iyo haddii ala yiraahdo dacuun caloolihii ka dilaacay magaaladan, magaalo madaxda Koonfur Galbeed. Marka insha Allah inay deen badan ay sameeyeen. Waxay tageen isbitaalka guud, waxay tageen xeebta, waxay tageen meelo badan oo magaalada kamid ay tageen, maaragtaahe, waana u kuur galeen. Wadahadal dheer kadib waxaan isku afgaranay in haddii ala yiraahdo ambaashatoorka iyo wafdigiisa haddii ala yiraahdo in Shaqeeyo si wanaagsan loo wada shaqeeyo dowladda maaragtahay Koonfur Galbeed iyo haddii la yiraahdo ciidamada ATMIS, shacabka dhammaan ay wada shaqeeyaan, insha Allah. Haddii la yiraahdo si wanaagsan ayaana isku afgaranay, wada shaqeyn guud ayaana haddii la yiraahdo ka ballanay, insha Allah. Haddii la yiraahdo waxaan kaloo si gaara uga ballanay waxqabad inay isbitaalka iyo haddii la yiraahdo maadaama kalooro oo ka dilaaca maalmahan wuxuu maaragta karaankooda ay qaban karaan inay qabtaan. Marka insha Allah haddii la yiraahdo waa u mahad celinaynaa ciidamada ATMIS maaragtahay sida ay u howlgalaan deegaanadan maaragtahay guuta degan meeshaan. Hadda meeshaan idin kala hadlayo waa maaragtahay waa taliska guutada waaye, insha Allah. Haddii la yiraahdo waa u mahad celinaynaa ciidamada ATMIS iyo haddii la yiraahdo madaxdoodaba waa u mahad celinaynaa. Ambaashadoorka iyo haddii la yiraahdo iyo wafdiga uu hogaaminayana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaana ku ballanay si dhow iyo si macnaha si dhababa inaan wada shaqeyno, insha Allah, haddii la yiraahdo.
Halkaad warkaasi kala socotaan oo warbaahinta Hiiraanweyn, qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaad dhegaystayaal soo dhagaysateen, bal markana dibadda. Xoogga Xisbullah ee Lubnaan ayaa sheegay in weerar ay u adeegsadeen raxan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qaadeen bartilmaameedyo militariga Israa'il ay ku leeyihiin waqooyiga Israa'iil. Xisbullah ayaa soo saartay hadal qoraal oo ay ku sheegtay inay qaaday weeraradaasi ay ku bartilmaameysatay xarumaha guutada Golani iyo qaybta Egos ee 621 oo ku yaalo xeryaha bal markaasi waa Sharaaga ee waqooyiga Agra oo ku taalla waqooyiga Israa'iil. Sida lagu sheegay qoraalka, diyaaradahaasi waxay toos ugu dhaceen bartilmaameedyadoodii. Ambalaasyada Israa'iil ayaa sheegay inay la tacaalayeen laba ruux oo dhaawac ah, kuwaasoo bal markaasi kusoo gaaray halkaasi oo bal markaasi kusoo gaaray galbeedka gobolkaasi. Weerarkani ayaana ku guuleystay inay nidaamka difaaca Israa'iil ee waqooyiga dhulka ay Israa'iil haysata ay ku gudbiyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo ku qarxay saldhig ciidan. Xisbullah waxa ay sheegtay weerarkan inuusan jawaab u ahayn dilka la taliyahoodii u sarreeyay ee militariga ama Haniya, iyagoona sheegay inay ugu jawaabayeen weeraradii u dambeeyey ee ka dhacay koonfurta Lubnaan. Inta uu socday maanta weerarkani oo loo arkayay mid ka mid ah weeraradii ugu horumarsanaa ee Xisbullah ayaa waxa uu qarax weyn ka dhacay waddo mashquul ah oo ku taalla magaalada Naahira ee galbeedka gobolka ay Israa'iil haysato, taasoo loo qaatay in qaraxa uu ka dhashay weerarka. Hase haatee Israa'iil ayaa ku andacoonaysay in mid ka mid ah gantaalada nidaamka difaaca ee Iron Dome oo ka hortagayay diyaaradaha inay gaareen bartilmaamkooda si uu balmarkaasi inuuna si qaldan ugu dhacay goobta uu qaraxa ka dhacay. Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan waxaa intaasi nooga eeg warkii habeennimo oo aad ka dhageysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn. Cid allaale cid uu sheegay waxay dib uga heli karaan baraha aynu internetka ku leenahay. Warka caawa waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Cabdiqani Cusubleh, waxaana sidoo kaleeta farsameynaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doonno warkan war lamide, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.
Waa idaacadda idaacadaha.